Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa sheegtay inay wadaan qorshaha ay ku qaban lahayeen koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland ay ugu dambeysay sanadii 2020-kii, iyadoo waqti xaadirkani ay xusid mudan tahay in qaar ka mid ah bahda ciyaaraha Somaliland ay si weyn uga cabanayaan qaar ka mid ah garoomada ku yaala dalkani Somaliland. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa sheegay inay wadaan qorshaha iyo daraasadii oo keliya ay sugaan inta ka hadhsan horyaalada uu ku dhow gabagabo. Haddaba koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeedaan qaar ka mid ah bahda ciyaaraha Somaliland, iyagoo ku saleeyey sababo la xidhiidha in koobkani wato qabyaalad, halka qaar kalena ay soo dhoweeyeen qabashada koobkani ay ugu dambeysay 5 sano ka hor. Haddaba sanadkii ugu dambeysay ee la qabto koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland waxaa ku guuleysatay gobolka Daadmadheedh, kadib markii guul ay ka gaadhay dhigeeda gobolka Maroodijeex kulan lagu ciyaarayay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, wakhtigaas oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium koobkani. Haddaba waqti xaadirkani bahda ciyaaraha Somaliland waxay si weyn isku weydiinayaan halkii lagu qaban lahaa koobkani ay qorsheynayso wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland inay qabato markay dhammaadaan horyaalada hadda socda oo ku dhow gabagabo, maadaama waqti xaadirkani ay si weyn uga cabanayaan qaar ka mid a bahda ciyaaruhu garoomada ku yaala dalkani Somaliland, marka laga imaado garoonka Lemsi Stadium ee ku yaala gobolka Togdheer uu dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba waxaa ka mid ah garoomada si weyn waqti xaadirkani ay uga cabanayaan garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, Xaaji Daahir Stadium ee Borama oo waqti xaadirkani ku sugan xaaladii ugu xumayd, iyadoo mar hore ay ugu dambeysay in lagu ciyaaro horyaal amba koob. Waxaa sidoo kale si weyn ay uga cabanayeen garoonka ku yaala Ceerigaabo, iyadoo dhowaan ay bahda ciyaaraha ee gobolkaasi si weyn uga cawdeen, iyagoo sheegay in aan loo qaban horyaal, sidoo kalena garoonku uu u baahan yahay dhisme. Horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa ku dhow gabagabo, iyadoo sidoo kale ay hore u dhammaadeen kii gobolka Togdheer. Korgaliixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.